Waxaan ahay Suudaani, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Waxaan ku bilaabayaa Faransiiska oo markaasi riixaya xabad joojin ka dhaqan gasha Xisbullah iyo Israa'iil gudahooda. Faransiiska ayaa Arbacadii sheegay in ay markaasi socdaan dadaalo lagu riixayo xabad joojin 21 maalin ah oo kala dhex dhigayo Israa'iil iyo Xisbullah si loo qaboojiyo colaada uu markaasi dhiiga badan ku daatay ee Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa isaga ku sugan banaanka hoolka shirarka ee Golaha Ammaanka wariyaasha u sheegay in horumar muhiim ah laga markaasi gaaray saacadihii lasoo dhaafay arrinta xabad joojinta, islamarkaana ay wadahadaladii sii socon doonaan saacadaha soo aadan. Barrot oo lagu wado markaasi inuu toddobaadkan gaaro Lubnaan ayaa goor sii horeysay oo shalay ahayd u sheegay 15-ka xubin ee Golaha Ammaanka in ay ka rajeeyaan labada dhinac in ay markaasi aqbalaan soo jeedinta xabad joojin, iyada oo aan dib loo markaasi dhigin sida loo dhowro dadka rayidka ah, islamarkaana la ogaado markaasi bilowga wadahadalo diblomaasiyadeed. Israa'iil ayaa sii waday Arbacadii shalay duqeyn ay ka wado Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 72 qof lagu dilay duqeymihii shalay. Dhaawacyada ayay ku sheegeen wasaaradda ugu yaraan 223 qof. Wasiirka gaashaandhigga Israel isna Arbacadii u sheegay markaasi ciidamada Israa'iil suurtagalnimada weerar dhulka ah oo ay Israel ku qaado Lubnaan, arrintaasi oo sii markaasi kordhisay cabsida laga qabo in ay sii baahdo colaada Bariga Dhexe. Mareykanka ayaa isna Arbacadii sheegay in isaga oo markaasi kaashanaya dowlado kale uu ka markaasi shaqeyn doono sidii loo qaboojin lahaa colaadaha loogana hortegi lahaa in ay ku baahdo markaasi mandiqada Bariga Dhexe. Ruushka ayaa uga digay reer galbeedka adeegsiga hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa uga digay reer galbeedka Arbacadii in Ruushka uu isticmaali karo hubka nukliyeerka haddii lagu soo weeraro gantaalaha caadiga ah. Putin ayaa sidoo kaleta sheegay in weerar kasta oo lagu soo qaado Ruushka, kaasi oo ay gadaal ka taagan yihiin dowladaha ku hubeysa nukliyeerka, in Moscow ay ku tixgelin doonto mid si wadajir ah loogu markaasi soo qaaday. Putin oo furay markaasi shirka Golaha Amniga Ruushka ayaa sheegay in isbedeladani dhanka nukliyeerka ah ay dowladiisa uga jawaabayso isbedelka degdega ah oo ay ku dhacayaan muuqaalka dunida, kaasi oo uu sheegay in uu khatar ku yahay Ruushka. 71 jirkan leh go-aanka ugu dambeeya ee Ruushka ayaa sheegay in Ruushka uu ka fiirsan doono inuu adeegsado hubka nukliyeerka haddii dhulkiisa lagu soo weeraro gantaalada soo jireenka ah ee caadiga ah, diyaaradaha dagaalka ama markaasi kuwa aanan duuliyaha lahayn. Ruushka ayaa muddo hadda laga joogo 2 sano iyo bar ku duulay dalka deriska la ah ee Ukraine. Dagaalkaasi ayaa keenay in uu aada u xumaado xiriirka Ruushka iyo dalalka reer galbeedka, taasi oo dhalisay cabsi ah in markaasi xiriirinta la isu markaasi adeegsado hubka culculus inta markaasi uu Ruushka ku jiro wadankaasi Ukraine. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maantay kulan markaasi isla xisaabtan iyo bogaadin waxuu la qaatay agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir. Waa kan isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha.
Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Awalan, waxaan marka hore halkan uga mahad celinayaa culimadii nagu waaninaysay ilaalinta ammaanada. Sidaasi lamid ah waxaa mudan ayagana in loo mahad celiyo dadka halkan fadhiyo ee waaxyaha kala duwan ka socdo ee runtii tiirka ama aasaaska u ah dowladda hoose ee gobolka Banaadir dakhliyadeeda kala duwan. Sidiiba uu ka dhawaajinaya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celsho. Marka waxaan leeyahay, dadaalka aada samaynaysiin waa ku mahadsantihiin aan leeyahay. Saan la wada soconnaba, maraaxil kala duwan ayaa lasoo maray, khaasatan Waaxyaha kala duwan ee bixiyo adeega dowladda hoose, hadday aa laheedo daddegista, hadday aa laheedo shatiyada, hadday aa laheedo canshuuraha kala duwan, mid kastaba maraaxil kala duwan aan soo marnay. Waxaan soo marnay ayadoo taswiirka ama falsificationka ama cabdirashadeeyaha uu ka sarreeyo adeegii rasmiga ahay ee loogu talagalay dowladda hoose. Waxaan soo marnay ayadoo shatiyada dukaamanka suran ay intooda badan yihiin Cabdalla Shideeye ay yihiin, qaarkoodna xafiisyada aada joogtiin laga ogyahay. Waxaan soo marnay ayadoo dakhliga dowladda hoose meesha maanta uu maraayo 40% ama 30% uu ka hooseeyey ayaan soo marnay. Miisaaniyaddayna waad ogsoontihiin 2023gii ama 2022dii inta ay ahaaday iyo 23-ka intay ahaaday iyo 2024-ka inta ay ahaaday, miisaaniyadda aan degsanay waa la socotiin. Miisaaniyaddaas marka la diyaarinayay, cidda lagu talagelayay idinka aheedeen, waa idinka. Ama xafiis ha joogo, ama mid degmo ha joogo, ama mid gobol ha joogo, ama mid daba taagan ha ahaado, ama mid kormeeraya ha ahaadee, waxay ahaaday ku talagalka laydinku talagelaya ahaaday. Waana ku mahadsantihiin in halkaasi soo gaaro. Ammaano Soomaalidaaba ka maamaado, waxay tiri: cirkaa diiday, dhulkaa diiday, yaa qaaday? Bini aadamkaa qaaday. Aayadda Qur-aankana siday ahaaday: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna. Cirkaa loo bandhigay, dhulkaa loo bandhigay, buuraha loo bandhigay, wayna diideen. Yaa qaaday? Waxamalaha alinsaanu, insaanka ayaa qaaday. Maxaa sababay? Innahu kaana daluuman jahuulan. Waxa ka ratimaaya ammaanada ayuusan ogeyn bini aadamku. Ammaanadu waa culus tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanada ehelkeeda u celiya. Qofka ku soo diray wuxu uu kuu soo diray ku celi. Qofka aada wax dheeriya ka qaaday wuxuu dheeriyaa saa iskale u celi. Waa ogsoontihiin inta maraaxil oo aan soo marnay. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, aayaddaasaa ku xigto. Cidda wax xukumaysan inay cadaalad ku xukuntaa idna laga rabaa. Marka ammaanadu way dhib badan tahay. Calaamaatulmunaafiqa marka uu rasuulka ka sheekaynaya muxuu yidhi? Afar qoftii laga helo waa munaafiq kaamiloo yidhi oo aan laalaab lahayn. Mid ka mida qofkii laga helana qeyb nifaaqa munaafiqnimo ka mid ah laga helay. Maxay ahayd afarta? Wa idaa tuumina khaana, haddii wax loo dhiibo khiyaanayaa, waa ka mid. Wa idaa caahada kadara, haddii lala ballamo burinayaa. Wa idaa xadatha kadaba, haddau sheekaynayo beenuu ku sheekaynayaa. Wa idaa khaasama fajara, haddii oo la doodaan waa ku faajirnimo samaynayaa. Wa idaa tuumina khaana, ammaanadii oo khiyaamay, waa qeyb nifaaqi ka mid ah. Haddii buug lagu dhiibo 50 warqadood ah, horta buuggaas lagu dhiibo ammaano maya mase maaha? Buuggaas lagu dhiibo ammaano waaye. Xafiiska lagu fadhiisiiye ammaano waaye. Shaqada lagu diraa ammaano waaye. Haddaad hal warqadoo ka mida khiyaanto, ogow, nifaaq khasla ka mid a nifaaq yaa kugu jiro. Munaafiqna Ilaahay muxuu yidhi? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali, naarta meesha ugu hoosaysaa la geeyaa wuu yidhi. Xataa kaafirka waa ka darayaan la yidhaha mararka qaarkood. Maxaa la kaafirka kaafirnimada uga talageliya arrintaas? Marka waxaan rabnaa si isku duubni ah inaan uga wada hortagno. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo mushaharka kuguma filnaya, maxaad ku noolaanaysaa? Waa suuragal, laakiin mushaharka inaan kor u qaadno adaa ka shaqayn karto.
Laakiin adiga haddaad xaglaha uga taagan tahay, mushaarku kor mau aadayaa? Maya. Sidii loogu talagala dakhliga haddaad u soo xaraysay, mushaarka waa kordhaa. Haddaan Ilaahay uga cabsanno waa helaynaa. Maxaa yeelay, maxay ahaaday aayaddii? Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaydu laa yaxtasib. Ilaahay qofka ka boqo, Ilaahaygii ku abuuray ee xab iyo biyo kaa sameeyey, ee calooshooyadaa kugu soo aruuriyey oo kugu soo haayey, ee makaankaas yarkaa kaa keenay, ee adoo garguuranaaye maaragtay intaa ku soo gaarsiiyey, miyaa ku moog? Waa maya. Wayarsuqu min xaytu laa yaxtasib. Meel aadan ka malaysanayn uu kaa arsuqayaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa adiga? Cabsida Ilaahay. Ninkii shaacirkaay wuxuu yidhi: calayka bitaqwa Allaahi in kunta gaafilan yaatiika bilarsaaqi min xaytu laa tadri. Adiga korkaaga waxaa laga rabaa inaad Alla ka cabsato bes. Yaatiika bilarsaaqi min xaytu laa tadri, meelaadan ka malaysan arsaaqadda kaaga keenaya. Waa la cunaa, waana la korayaa, waana la korihaa. Ilmaha la dhalay waa la korihaa, waa weynaanayaan. Markaasaa arkaysaa iyagoo waaweyn, laakiin xalaasha ku kori. Sow ka dhawaajinaa hadda Sheekh Garuun, imisaa ah waxa hambatay oo wax boobboobto, wax qaadqaaday ee maanta ka qadsan? Imisaa wax qaadqaaday oo maanta cudurro ku wada dhaceen? Imisaa wax qaadqaaday oo carruurtay ka wada jiran tahay? Imisaa wax qaadqaaday oo kansar iyo cudurro aan la aqoonin ay maanta hayaa? Allaahuma najina. Ilaahay naga koriyo, Ilaahay naga koriyo, Ilaahay inta muslimna ha badbaadsho. Waxaa la yska rabaa shaqada laydiin diray, mas-uuliyad ayaad haysiin. Mas-uuliyaddaasi yaraan ma laha, weyninna ma laha. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati, soo rasuulka ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Kulligay qowsaaraan wada nahay. Qowsaaro, qowsaarka haddii ariga la raaciyo ama looda la raaciyo, maxaa laga rabaa? Haddoo asoo kale dhimankeena ka waran, 50 neefoo ariyahaa la raaciyey iyo 18 waxarood ayaa la raaciyey. Haddii hal waxaar ka maqantaa, suuragal miya? War aawda waxarta ridaad waxarteyda awdole lama laha, waa la weydiinayaa. Aawo 50 sacaa lagu dhibay, aawo siciyaa waa lagu weydiinayaa. Aw qowsaarow, qowsaarow, adiguna wixii lagu raaciyey madaalo. Qowsaar waaye, mas-uul maaha weyn, qowsaar waaye. Xuquuqdiina inaan ilaalinaan nala raaciyey. Bil kasta moobeelkaas ma dhigo, maalin kasta waa ku fooraraa. Waxaan fiiriyaa dakhliga meeshuu maraayo, waxaa noo yaalla meesha ay maraayaan. Mushaharka bisha hadday dhammaato, qofkaan miskiinka ee shaqaalaha ah oo ijaar laga rabo, ee xafaayad laga rabo, ee caano laga rabo, mushaharkiisa bishi ma helaya mase ma helaayo ayaa cerar nooga soo baxdaa. Ha yaraada, ha badnaado, isku labeen lamahan waa ogsoonnah. Xuquuqda aada muneedeen meeshiin waa ogsoonnah, laakiin waxaan rabnaa inaan gaarno in xuquuqdayna ay nagu filnaatay inaan gaarno. Maxaa yeele nolosha beledkana waa isbeddeshay, mushaharkuna waa yarya, waa dareemaynaa. Laakiin Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Suus meeshau yaallo ka beegmaha la yidhaahdaa. Suus meeshau yaallo oo ka beegmaa. Haddaan suuskii keenkeenno, suus iyo suus suus kale ku darno, markaasi inaan madaal ku beegno culays lagu maaha. Laakiin intaan madaal soo xarayno ama suus dhiibi karnaa? Waa maya. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo aan labalaabna dadaalkayna. Qof kasto mas-uuliyadda uu haayo ha ilaaliyo. Maamo ahaaw, gabar ahaaw, aabbo ahaaw, wiil ahaaw, dhallinyaro ahaaw, oday ahaaw, waxaa nagala rabaa inaan dadaalnaa nagala rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa agaasimayaashiinna iyo dhammaan intii shaqaalaha iyo waaxyihiinna kala duduwan. Haddii Ilaah yidhaahdo, muxaadaraduna maanta waxay ku saabsanaadaan rabnaa bal aan aragka aan inaan iswaaninno oo isu caqli celinno. Waxaa laga yaabaa mid annaga naga mid ah In Ilaahay uu ku anfacaa laga yaabaa kelmadda maanta uu noola jeediyey. Soo ma garan? Bini aadamku waa gafe. Maxaa rasuulku muxuu yihi? Kullu ibni aadam khada wa khayru khadaa'iin tawaabuun. Waa kuwa waxaa ugu khayr badan kuwa ka toobo keena gefka. Soo ma garan? Waa la toobo keena, waa la dimbaabayaa. Inaan la dimbaabay maahan macnuhu, laakiin waa inaad dembigaaga qirataad ka toobo keentaa. Laakiin toobadu maxay leedahay? Shuruuday leedahay towbadu. Saddex shardi ay leedahay towbadu. Saddex shardi ayay leedahay. Saddexda shardi waxaa ka mid a: koow, horta dembiga aad ku jirto inaad ka baxdo. Labo, inaad ka qoomamayso. Saddex, inaad go'aansato inaadan u laabanaynin. Markaasaa laga aqbalayaa. Haddaad bini aadam ka gashana afaray leedahay. Midda afaraadna waxay tahay qofka aad dembiga ka gashay inaad tidhaahdo icafi. Haddaad xoola ka qaadana xoolihiisa aad u celiso. Haddaad caysan inaad tidhahdo waa ku caayay. Haddaad dishana inaad magtiisa aad siiso. Haddaad bini aadam ka gasho. Annaga laakiin waxa waaye bini aadam maan nahay, Soomaalidu kuma sii jirto. Waa la isxamanayaa, waa la isxaqirayaa, waa la isxuxudanayaa, wax la iska sheegayaa, beena la iska sheegayaa, caadiay noo noqoto. Waa mahadsantihiin. Shaqaa laydinka rabaa. Intaan ka badan ku dheereeya ma rabno, laakiin araggiinaan xiisuu qabnay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana waa iga intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.